Kaa diideen. Marka aniga waxaan rabaa wixii hore soo sameyn inaa iska ilowdid oo aniga adi faraha iska qaad. Ima khalintiida sax waa maxaa iska khasba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran page-kayga Cimraan Channel, waa idin salaami. Salaan kadib, I hope dhammaan inaa fiican tihiin. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Intaadan kusoo dhawaan muuqaalka cusub, waxaan kaa codsanaya haddii ay tahay markaada kugu horeysay inaad subscribe ii saartid, haddaa hor ila joogtami like ii shaartid. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Maanta muuqaalkayga wuxuu ku saabsan yahay prank. Asxaabta, sidaa wada ogtihiin, prank-kayga u sameysay laakiin Zamzam xasuusaa geliyaa xasuus.
Remember, oh remember, ah, remember, oh remember, soo xasuuso sam, remember,
Remember meesha u socotid, remember, remember meesha ka timid, remember.
Remember, oh remember, ah, remember, oh remember, soo xasuuso sam, remember.
The first prank aan ku sameynayo waa my queen. Hadda way maqantaha, guriga jirtaa. Asxaab badana xaal u soo qoreen, Cimraan soo raaligeli. Raaligelintay ku maqan tahay, way xanaaqsan tahay walaahi. Waa kasii xanaajiya anin hadday imaado. Prank-keyga ma iyada miigu ogto, mana iga fulis inaan prank ku sameynayo. Intaa kusugowa way imaanay insha Allah. Asxaabta, aad amaastiin sida quruxda badan ay isoo dhaweysiin. TikTokeena waa kana 100 oo ku socdaa insha Allah. Thank you guys. Waxaan rajeynaa soo dhaweyn ballaaran inay sameynaysiin. Aad iyo aad amaastiin. Hadda iidan sugowa insha Allah. Asxaabe, midda kale waxaan rabaa inaan idin sheego, waa ogtihiin gabadhan xaalada xun ee soo martay. Dada waxa usoo qorayaan comment xunxun ay usoo qorayaan, weynii jiwaan xalna way oonaysa. Waxaan rabaa inaa oo ka dhaaftiin waxaas. Xalna waa sisabaay ani malay jecle dad lii jecel. Marka waxaas waa ceeb. Gabadhan waa ogtihiin inay xaalada xun ee soo martay. Marka waxaan isku dayo anigana inaan farxadda ugu bedelo, mar walba aan farxad siiyo, wixii hore aan hilmaamsiiyo. Idinkana shalay saa u garab istaagsaneedeen, maantana u garab istaag insha Allah. Channelkan waa channelkiina insha Allah. Soo dhaweynta waa xaggiina. Aad iyo aad waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa ii soo dhaweyseen, maasha Allah. Thank you guys, waa idinka mahad celinaa insha Allah. Haddana iidan sugowaa meeshaan maqaayadan ku sugowaa insha Allah. Idoo xanaaqsana imaani, anigana waa kasii xanaajinaa insha Allah. Bila socda.
Dadko dhan jeclaa peeso maalina la keeno keeno, qof walba jecel inuu karteeyo, kadib dhaanteeyo geedeeyo xarakeeyo.
Hi.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
شتى.
My queen, sata.
Gacanta, alxamdulilah, Sirta waa iska siiba meesha, waa kabaha la iska siibaa.
Sata. Soo fadhiis. Ah, okay.
Markaa keen.
Fiican wallah. Sata.
Madaxa aad u xanuunaya.
Maxaa ku dhacay?
Yaa Rabbi.
Maxaa?
Waan daalanahay. Ibrahim weli ma imaan. Wallaahi bilaahi maanta ma fahamtay. Joogiga ii saxna.
Hay.
Because wallaahi bilaahi iska adduunyada waa iska adduun iyo xaalkii, ma fahantay?
Sax. Xaaladdaa ka waran?
Saan anana curuga, ma ogtahay, marka oo xanuunku ihayo madaxa kale iska cunaa kafeega.
Si kale.
Xaalkaada iga waran.
Wallahi maasha Allah, waa fiicanahay maasha Allah. Baartaada?
Alxamdulilah, aad u fiicanahay.
Hay.
Haba madaxa layga hayaa, xalay ma seexan, sheekada aan ku sheegaayo, ma fahamtay?
Hay.
So wallahi ma garanayo, depression igu soo booda ka baqaaya. Inuu xaalkaaga fiican tahay.
Ani maxaa kugu dhacay? Maxaa igu soo
Wallahi xalka waxaa lagu soo waa la soo caayay.
Yaa ku soo caayay?
Dhan ay soo caayeen adiga.
Maxaa lagu dhahay?
Caayeen, degdeg usoo raaligeli, degdeg usoo sameeya, degdeg u bahalkeen. Marka waxaan rabaa maanta inaan raaligeli kuu
Qasab waaye waxaas. An qasab waaye inaa waxaa sameysay. Ani horta walaa kuwa qalad sameeyey. Gabar ii khalmina ana jecel.
Yaa.
An mii khalintid walaa kuwa inaa ka fiirsada ee.
Adi maaba saas dhahaysid. Walaahi haddii oo dadka warkooda aa maqlaysa, adiga kuu taalaa kolley. Maxay tahay, wax walbo waa iska adduunyo, ma fahantid? So ilma maanta macnihii inaad saas igu dhahaysid uma malaynay, ma fahantid? Laakiin de wax weeyaan.
Ee, sax waaye, maxaa?
Maxaa saxa?
Anaa ma isku khalan.
Ee, ma isku qalano. Magaciisow isdejiyaa ku dhahay.
Ani waxaa ka wadaa adaa iga khatarsan, ani ma kuu qalmo, macnihi saasaa ka wadaa miya?
Waa koob, waa inaa ka fiirsada ee tala, inaa ka fiirsada.
gabar oo Oo maasha Allah oo stylekeeda saxan yahay, oo aad u qurux badan, oo maxay tahay dad badan ay dhaheen wiilkaas ma kuu qalmo.
Aan Markiyaa lidhahay gabadhaas kuma qalanto waxa beena umalejibaal waana runta iima qalmin.
Ka wadaa miya? Macnihii maadaan ii qalmin mise anaan kuu qalmin?
Adaa aan ii qalmin.
Sheekada maa keentay?
Haa, walahi.
Ee.
Fiir horta.
Si caadi iska dhigaa.
Abaayo. Abaayo, horta haddii lisfahmi waayo waa la kala taga. Ani waa ii qalantid
Naga tag, ku dhufanaynaay oo ku jira.
Waalidkeedi way ii kaa diideen. Marka ani aad waxaan rabaa wixii hore soo sameyn inaa iska ilowdid oo ani adi faraha iska qaado.
Ada kibir badnidaa, adimaa saas dhehaysid?
Ee sax waaye, maxaa waalidka number one waaye.
Haddii oo ay qalad ay noqoto, anigaa kugu qaldamay, because adimaba ii qalantid. Laakiin inaad saas ii tirahdid maanta, anaaba heerka ku gaarsiiyey. Haddaan heerka ku gaarsiin lahayn, damaba tirahdeen sidaa saa dusha ugu ridanaya wiilka naag.
Wallaahi.
Wiilka iska dhaaf, wiilka saas.
Anaa dhahay dadka saas anaa aad ii qalmin mar hore ogaa, mar hore waa kaa aamusnaa maane heerkaan joogtid aan kusoo gaarsiin mogtaa ilaan dumar hataa wax ma fahmaysid.
Horta ayaa noolaa, mogtahay?
Ana ma dhinta maxaa horta?
Horta ayaa noolaa.
Ana ma dhinti.
Ani adoo haddaan ku arkay, shalan ku arkay.
Waa iska hadlaysaa adiga.
Horumarkayga anoo gaarsiisan, nuuray, qurux badan, qoslaya.
Markaan waa ogahay fiir abaa, waxaan ku sheega ani aad caawa meeshan waxa aan kugu ballamiyey wixii hore inaa iska ilowdid oo macnaha oo isdhaafin ammaan isiin nambarkeyga soo wicin, Instagramka kulli waa ku balooga hadda ma dhowna inaad isku qalano ay sameyn bas.
Sheekada maa ii keentay?
Hadda warka hadda warna waa dhammaaday.
Qofna Caruur looma hayo, mogtahay?
Inaad sameyn bas.
Warkaa magaalkaa jooga waana noolaa. Siyaasaa dhahday.
Maalin duurkaa ka imaada ma joogi.
Dhulka ka imaada.
Duurkaa ka imaada.
Beer kale waa ka imaada.
Fiiri Zamzam, Zamzam, in ardullahi alwaasica, Ilaahay aradiisa waa weyn tahay. Anin qof ii fiicana helay, adin gabar kala isteelsan oo kaa fiicana helaa mafahant? Waalidkay ebel mar hore ay dhaheen gabadhaan isku qalantiin, iska dhaaf. Anaa madax adkaadano oo jecel iyo wax u qalminaya. Asxaabtan waa ku saxan yihiin saas ku dhaha.
Ninkii dhammaa oon dhahayay maanta waxay ay tahay niyaddu kuu dhisaaya, wuxuu dhahayaa waxaan wax iska ilow, adaab sheekadaas ii keentay miya?
Ee iima qalintida sax waa, maxaa iska khasba.
Miya xaaladaada? Okay.
Arrinta markaa waalidku bandhigi waa yaabeen. Waalidka gabadhaan makuu qalanta, waa kuu diidna, iska dhaaf. Caawa barunku sheeg, YouTube-kana waa joojinay, wax walba waa joojinay. Marka ana caawa inta waxaa kuu balami inaa nima run sheegin beenaa u qarsanaa, runta inaan kuu sheego. Anaada iscafino ya bas. Caawa kabacdi inaada beena isiin.
Wallaahi bilaahi waa la yaab. Hadaa go-aankaa soo gaartay oo ninkii dhammaan maanta aan ku tukanaayo oo aan isdhahayay maanta niyadda kuu dhisaa, waa qof garabka keliya ahays. Haddaaba saas dhahdaybo, dee adduunyada waxaan la arkayni ma lahan, ma fahantay? Waxaa la yidhi cimrigaaga oo raagaa geeldhalaayo ku tusaa. So waxa waaye qofna qof caruur uma hayo. Ani waan kaa maarmi karaa haddaa iga maarantid.
Hadmaani maalinta.
Awal shalayna waan kaa maarmaa.
Miiga maarantid kisarka ama haddii kaa maqnaada dhirrig, Cimraan intay joogtaa? Cimraan waa cibla dareemo waa Cimraan nafta ii keentay be inaa mar oo wax oo baraanka wax igu samaysid mar anaa intii sabri kara waa sabri bis alaana miskiinka.
Qof shalay aa jeclaatay waad iloobi kartaa, ma fahantay? Ani wax badan aan iloobi karaa. Ilaahay kuleeyahay, Ilaahay subxaana watacaala.
Maxaa iloobi kartaa? Anmaa iloobi kartaa?
Yes.
Ma iloobi karto wallahi.
Qof kartila Ilaahay baa iga dhigay oo wax walba u adkaysan karto, ma fahantay? Yaa so wiil yaraa tahay, waxaan kuleeyahay cagaha soo dhaqo.
Hadlaysaa,
Heerkaan anaa ku gaarsiiyey, anaana ku gudbiyey, ma fahantay? Haddaa sheekada la imaadayna aday kuu taallaa, he adii aday kuu taallaa.
Wiil yar hataa makaa dhigaysaa meelaa wiil yar ku ahayn oo aniga jinna.
Yaa.
Meel oo wiilal ku ahayna jira.
Wiil yaraa tahay, afka lee waa taas. Heerkaa maanta aa gaartin inaan gaarsiiyo saas ugu ilaan dumaraad tahay, ma fahmayso waxaas. Caawa laga bilaabo ammaana isiiyey warkii information.
Maxaa isla xayeysiine?
Ammaan isiiyey.
Amaan waan ku siinaa amaan.
Bas amaan isii, bas.
Anigu amaan waan ku siinaya. amaan okay laakiin iga leexay markana waa igu soo celcelin.
Bas amaan isii, Ammaan isiiyey.
Amaan isii, amaan isii, maxaa la amaan isii? Magaciisa waxa kalaaba iska dhigtay yaa. Hey, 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 hey.
Waa markiya.
Soo faahfaahiyaa.
Markiya lii dhahay, markii gabadhan ma kuu qalanto, iska dhaaf. Markii asxaabtana waa ku dhahayn oo asxaabtaada ku dhahayn, wiilkan gabadhan, wiilkan iyo gabadhan ma isku qalmaan, gabadhan ma fiicno, gabadhan waa alagaa sheegaya.
Fiicnaan la'aanta wax intee ku aragtay?
Ay kala weydiiya.
Fiicnaanteen xagee ku aragtay fiicnaan la'aanteen? Warar naga tag. Uf, dartaan u imaaday meesha inaan ku raali geliyo.
What's wrong with it?
Naga tag, ku dhufanaynahay oo ku jiraynaa weliba. Soco, naga leex.
Sana aan mii khalinta sax waa maxaa ma isku qalanno mii khalintid